بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, innagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin. Waxaan soo gaarnay xadiidkii saddexaad. Can Abi Cabdiraxmaani Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhuma qaal: samictu annabiya sala allahu aleyh wasalama yaquul: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cumar ibn Alkhadaab, Allah ka raali noqdee, inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka ale sala alla alay slam oo leh, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: shahaadati an laa ilaaha ila allahu wa anna muxamadan rasuulullah, in la qiro oo la ictiraafo ku xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah ma ogiye, Nebi Muxamedna sal ly slam inuu yahay rasuul alla soo diray. Waa ruknigii koowaadkaasi. Wa iqaami asalaati, iyo salaaddii in la oogo. Wa iitaa'i azakaati, zakadii in la bixiyo. Wa xaji ilbeyti, beytkii alle in loo qasdo oo loo xajiyo. Wa sawmi ramadaana, bishii ramadaanna in la soomo. Shiikhu marka wuxuu leeyahay kitaabka sharxay, Abu Cabdiraxmaan waa kunyadii Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumarna waa magicii rasmiga ahaa, ismu caalam bay yihahdeen carabtu. Shiikhu marka wuu sharxa kunyada waxa la yidhaahdo, kulley dadka af Soomaaliga yaqaana waa dhici kartaa inay noo faa'iideeyaan. Wuxuu leeyahay wixii lagu bilaabo aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo abti iyo wax lamid ah, haddii la yidhaahdo abuu fulaan, umu fulaan, akhuu fulaan, khaalu fulaan, kunyaa la yidhaahdaa. Aabbihii hebel, aabbihii heblaayo, hooyadii hebel, hooyadii heblaayo, haddii la yidhaahdo kunyay u yaqaanaan carabtu. Caalamkuna waa maxay? Qofkii la magacaabay, kii macnaha wax muxadada kasii dhigayo waay. Sheikhu wuxuu yidhi marka radia allahu canhumaa, Allah ka raali noqdee isaga iyo aabihiis. Radia allahu canhumaa marka la leeyahana, qofka saxaabiga iyo aabihiis haddii labaduba muslim yihiin waxaa la yidhahdaa radia allahu canhuma, labadaba Allah ka raali noqdo. Haddii saxaabigu muslim yahay laakiin aabuhu uusan muslim ahayn, waxaa la yidhahdaa radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Macnaha caadada culammadu waa sidaas, saasay u dhaqmaan. Samictu nabiy sal slam yaquulu: buniya alislaamu. Islaamka marka waxaa dhisay waa Allah. Allihii marka islaamka dhisana magaciisa hadda lama sheegin, sida maaragtay wakhuliqa alinsaanu daciifan marka la yidhiba aan wakhalaqa allahu loo dhihin. Insaankii waa la abuuray haddii la yidhi, yaa abuuray? Alla unbaa wax abuura. Marka insaankii waa la abuuray isagoo daciifa, yaa nafsad ahaantiisa iyo casiime ahaantiisa iyo himadiisa iyo lama sheegin buu leeyahay shiikhu kii wax abuuray, laakiin waa la garanayaa buu leeyahay. Marka wixii sharci ahaan loo garto ama qadar ahaanba loo yaqaano way bannaan tahay in maaragtay maa lam yusama faacilu loo dhiso carabi ahaan, oo macnaha faacilkii la xadfo. Calaa khamsin yaa lagu dhisay islaamkii, macnaha shan tiir baa lagu dhisay: in la qiro ku xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah ma ogiye, Maxamedna uu yahay rasuulka alle. Marka shahaadatuna waa la dhihi karaa u leeyahay shiikhu, shahaadatina waa la dhihi karaa, oo shahaadatu haddaad tiraahdo mubtadaad u qadaraysaa, shahaadatii haddaad tirahdana waxay bedel ka tahay calaa khamsintaas, khamsintaasay bedel ka tahay, bedelu bacdi min kulli. Marka waan soo sharaxnay buu leeyahay shiikhu labada shahaado iyo salaad in la ogo iyo zakadii in la bixiyo iyo in beytkii loo xajiyo iyo in la soomo. Intaba xadiisu Jibriil baa lagu soo sheegay, sababtoo ah islaamkii markii la weydiiyey shantaas buu sheegay rasuulku sal slam uu ku jawaabay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin marka wuxuu leeyahay laakiin xadiiskan ishkaal baa ku jira, waa xajkii oo laga hormariyey soonkii.
Markii la tirinayo shantii rukni yaa xajkii laga hormariyey soonka. Jawaabtu marka waxay tahay waa in la yidhaahdo sheegiddaanu hadda ma aha sheegid macnaha tartiibtii xaqiiqiga ahayd ma ahan, ee waxaa la yidhaahdaa waa isku xijin iyo tartiib dikri ah. Sheegidda uunbaa maaragtay suma suma iyo macnaha xarfu cadfiga loo isticmaalay. Marka yani nin gabayaabuu soo daliilsaday warkiisa oo yidhi ina man saada suma saada abuuhu suma saada min bacdi dalika jadduhu. Yacni qofkii isagu Sayid noqday ee in odayoo laga dambeeyo isagu maaragtay noqday, kadibna aabbihiis uu Sayid noqday. Hadda aabbuhu kolley kama dambeynayo qofkii uu isagu dhalay, ilmihiisa ka dambeyn maayo moogta. Suma saada min bacdi dalik, kadibna uu Sayid noqday intaa kadib jadduhu awowgiis. Marka macnaha sayidnimada waa mudan yahay waxaas rabaa inuu yidhahdo ma ogtahay. Laakiin dee aabbuhu wuu ka horeeyaa wiilka, awowguna aabbihii wuu ka horeeyaa. Haddana dib baa loo dhiga xagga xusitaanka iyo sheegitaanka uun bes, laakiinse waa la fahmayaa in wiilku u dambeeyo, aabbuhuna ka horeeyo, awowguna ka sii horeeyo, waa la fahmaya. Marka tartiibkan oo kale tartiib marka dikriya la yidhaahdaa, macnaha kii dhabta ahaa maaha, sidii wuxuu isugu xigeen la isuguma xijin. Marka haddana yani soonka yaa ka xoog badan xajka, laakiin xajkii baa hadda sheegitaanka lagu hormarshay bes. Marka sheikhu wuxuu leeyahay waxaa noo soo hormaray xadiidkii Jibriil noogu soo hormaray soonkii oo laga hormariyey xajkii, sida dabiicigaas waa sidaas. Xadiidka marka sharxiisa waxaan leenahay buu yidhi alle xikmad buu leeyahay oo islaamkii weynaa wuxuu ku dhisay tiirarkan shanta ah si addoommadii loo imtixaano. Labada shahaado marka waa carabkii oo laga dhawaaqo oo tawxiidkii lagu dhawaaqo, qalbigana laga rumeeyo laga ictiqaadiyo. Salaaddii ogiddeedana waa camal iyo shaqo la qabto oo xagga jirka laga qabto. Shaqadaasina waxay isugu jirtaa hadal lagu hadlo iyo ficil la sameeyo. Waxay suurtagal tahay inay waajib noqdaan oo xaggii xoolaha ahna oo maaragtay salaadii lagu bixiyo xoolo lagu bixinaayo, macnaha xoolahaasi macnaha salaaddii bay ka mid yihiin la dhihi maayo, jus ka mid waayo lama laha, ee waa wax banaanka ka jooga. Waxaan ognahay buu ku leeyahay weesaqaadku in salaad uu lama huraan u yahay oy waajib tahay oo sharti shuruudii kamida ay tahay, macnaha weesaqaadku uu yahay sharti shuruudii ka mid ah. Haddii marka biyo aadan helin lacag la'aana, biyo soo gado oo lacag ku bixi. Sidoo kalena waxaan garanaynaa in sharti ay tahay in cawradii la asturo, cawradaadina awal baad astur lahayd. Marka wixii aad macnaha labisanaysana waad soo iibsanaysaa, lacaga ku bixinaysaa, laakiin waxaas waa wax cibaadadii ka baxsan, salaaddii way ka baxsan yihiin, macnaha shuruud baa la yidhaahdaa, lacag baxa ku baxdee. Marka salaaddii waxay ka kooban tahay cibaado maaragtay badaniya iyo cibaado maaliya lama lahan, oo xooluhu markaa way ka baxsan yihiin cibaadadii. Sidaa darteed waxaan leenuu yidhi shiikhu salaadu waa cibaado badani ah, waa wax jirka laga sameeyo oo barax la, marka maal baa ku jira dhihi mayno. Zakadii bixinteedii wuxuu ku leeyahay waa cibaada maaliya, waa cibaado macnaha alle la caabudaayo, laakiin waxa alle lagu caabudaa waa maxay? Waa xoolo la bixinaayo ee ma ahane badan ahaan ma ahan, jir ahaan ma aha. Haddii laakiin la yidhaahdo masalan qofkii xoolaha haystay waxaa waajib ku ah inuu wixii uu bixinaayey gaarsiiyo faqiirkii, waxaa dhici karta inuu macnaha cabaar lugeeyo ama baabuur qaato si uu zakadii u soo baxsho, laakiin waxaan leenahay waxaas waa wax ka baxsan cibaadadii. Sidaa darteed haddii faqiirku uu yimaado qofkii xoolaha haystay oo qofkii xoolaha haystay uu faqiirkii wax siiyo isagoon waxba dhaqdhaqaaqin ama juhdi bixin ama aan gaari raacin, dhihi mayno waar waa inaad dhaqaaqdaa oo adigu aad maaragtay magaalada meesha wax gays tagto aad masaakiintii wax adigu gaarsiiso. Waxaas la dhihi lagu xujayn maayo ninkii xoolaha haystay. Haddii kii faqiirkaa yimaado uu wix siiyo, zakadii waa ka baxday. Marka zakadu waa cibaado maali ah, waa xoolo la bixinayo iyadu. Soonka bisha Ramadaan waa cibaado badani ah, xagga jirkaa laga sameeyaa, laakiin waa nooc kale soonku.
Salaadu badani way tahay, xagga jirkaa laga sameeyaa, laakiin waa wax la sameynaayo oo qofka ka soo fulayo, waa ficil. Soonku marka badani waa yahay, laakiinse waa ficil la iska dhaafayo, waay wax cunidii, wax cabidii iyo maaragtay haweenu tegood iyo waxaasaa la iska dhaafaya. Oo qofkii waxaa dhici karta inay u fududaato inuu wax sameeyo, laakiin ay ku adkaato inuu wax ka joogo, yani cuntadii ka joogiyo, cabidii ka joogiyo, waxaas dadka qaarkood inay ku adkaataa dhici karta. Marka qaarkoodna ka joogitaankii iyo soonkii wixii baa u sahlan, laakiin ficilkii baa maarata ku adkaanaya. Marka cibaadaadkii waa la kala duway oo noocyo kala duwan baa laga dhigay si imtixaankii uu dhammaystirmo. Allihii weynaabaa ceeb ka hufan. Xajkii isagu ma xoolo in la bixiyo miyaa qasab ah oo waa lama huraan miyaa? Sheikhu wuxuu leeyahy arrintaa waa la kala dhigdhigayaa buu leeyahay, tafsiil baa ku jira. Haddii qofku uu u baahdo inuu maaragtay gaadiid qaato oo maaragtay safar uu galo, xoolo waa u baahanaya, laakiin xoolahaas uu baahdo laftoodu waa wax cibaadadii ka baxsan. Waa sidii weesadii loogu baahanayey si loo dukado. Oo marka qaarkood qofka ay dhici karto inuu weesadii soo gato, lacag ku bixiyo. Haddii laakiin aan ka soo qaadno inuu qofku yani qofkii xajinayey inuu maka degan yahaba, xoolo inuu bixiyo miyuu maaragtay ku qasban yahay? Jawaabtu waxay tahay hadduu awoodo inuu lugihiisa ku socdo, xoolo inuu bixiyo uma baahna. Haddaad tiraahdo masalan oo soo cunto iyo cabid uma baahna, waxaan leenahay cuntadii cabiddu de awalba waa cunto iyo cabiddu waa lacag waa ku bixin lahaa hadduusan xajinba. Marka iyadoo ma xisaabsana, waa marka waa cibaado maaragtay maaliya lama laha. Calaa kulli xaal sheikhu wuxuu leeyahay xajku waa xoogaa yani labada dhinacba waa uu tegi karaa buu leeyahay, oo cibaado badaniyana waa uu noqon karaa, cibaado badaniya maaliyana waa noqon karaa, oo maalkiina waa soo geli karaa, gaar ahaan maaragtay qofkii safar iyo maaragtay howl dheer u baahda. Marka si kastaba ha ahaatee waa imtixaan buu leeyahay xajka laftiisu. Marka xikmada weyneed waxay noqotay oo arkaan islaamka ku jirtay in ay maaragtay arkaantaasu ay tahay wax la jecel yaho qofku uu bixinaayo, uu dhiibaayo, iyo wax la jecel yahay oo nafti laga xabisaayo, laga joogaayo, iyo xubnihii oo la daalinaayo, kulli waa wada imtixaan. Marka wixii la jeclaayo o la bixinayo waa maxay? Waa zakadii oo kale, oo xoolaha naftu way jecesha, sida Alla uu yidhi wa inahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofkan bani aadanka ihi xoolaha jacaylkooda iyo maalka jacaylkiisa waa uu ku daran yahay, waxbixintu waa ku adagta. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi watuxibuuna almaala xubban jamma, xoolihii waad jeceshihiin jacayl aada u badan, markaas baad maarata ka baqaysaan inaad wax bixisaan. Taas marka waa wax la bixinayo, wax naftu jeceshahay oo la bixinayo waay maalku. Wax la jecel yahay oo laga joogaayo nafti laga xabisaayana waa soonkii ayay ku jirtaa, sida Alla uu yidhi xadiisulqudsigii yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadiisiibuu wuxuu uga tegayaa aniga dartay, isagoo aniga iisoo dhowaanayo, iigu taqarubayo aniga. Marka arkaantan shanta ahi waa ay kala duwanaatay, sidaasay u kala duwanaatay si loo dhammaystiro imtixaankii. Sababtoo dadka qaarkood waxaa u fudud inuu soomaa u fudud, laakiin inuu shilin bixiyo waa ku adag tahay. Dadka qaarkoodna waxaa u sahlan inuu salaad ku dadaalo, salaaddii dukado, laakiin soonkii waa ku adag yahay. Sheekaa dhacday buu leeyahay shiikhu oo la sheegaa in boqorradii nin ka mid ah kafaaro ay ku waajibtay. Waa dihaarka iyo de wax lamida iyo qof la dilay iyo wax noocaas oo kale ah. Waxaa looga baahan yahay qofkii marka ugu horeysa inuu qoor xoreeyo. Waa maaragtay arrin aan sahlanayn. Hadduu waayo marka qoortii xoreynteedii 2 bilood oo isku xigta waa inuu soomaa oo aanu maalinna afuraynin, haddaanay ciid iyo waxaas ka soo gelin. Hadduu awoodi waayo soonkiina, marka saasay u tartiibsantaha, waa wax isku xiga. Hadduu awoodi waayo soonkii, wuxuu bixinayaa 60 miskiin cuntadood. Culamada qaarkood baa marka xoogaa ijtihaadayo, ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi Nin culamada, ninka boqorkaa wuxuu ku yidhi, adiga waxaa lagaa doonayaa 2 bilood oo isku xigta inaad soonto, qoor xoraynteed maya. Markaasaa ninkii arrintaa iftooday yaa la weydiiye oo maxaad niyow saa ugu fatwootay ninkaana la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, labada bilood baa ninkan ku adag, labada bilood soonkoodu ninkan waa ku adag yahay, laakiin qoor la xoreeyaahi waa maaragtay koob biyaha lacabay agtiisa ka tahay, sababto waa nin aad wax u haysta, maaragtay addoomo badanna haysta. Marka kafaarada qasadkeeduna waa maxay? Dembigii dhacay in maaragtay la dhaqo waaye oo qofkiina aanu mar dambe usoo noqonin. Sidaa darteed waa inaan ku adkeynaa buu leeyahay. Sheekh Ibnu Cuthaymiin marka waa uu tacliiqiyey qisadaa la sheegay, wuxuu yidhi shiikhaa hadlay ee saa fatwooday waxaasaa la qurxoonaaday, isaga wixii la qurxoonaaday yuu marka fatwooday, laakiin waxaasi wax wanaagsan maahan buu leeyahay. Booskii la rabana ma aanay dhicin, sababtoo waa wax sharcigii khilaafsan. Marka adiga waxaa laga rabaa inaad ku waajibiso qofkan oo aad u sheegto wixii Alla ku waajibiyey oo ah in maaragtay qoor xoreynteed ay ka bilaabanayso. Allahna ade xisaabinaya waxaasaa u fudud iyo waxaas iyo waxaas inaad adigu gasho maaha, hawl adiga kuu taalla maaha. Marka waxay ahayd sida sharcigu uu yahay inuu u fatwooday ahayd.
Jazaak Allah khayr sheekhana, baarak Allah fiik. Su'aalaha hadday jiraan waa la weydiin karaa sheekh.
Baaraka Allah fiik sheekh. Marka ay soo gasho xadiiska samictu rasuulullah, waxay noqonaysaa inuu yani xadiiskaas qofka soo wariyey uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu toos uga qaatay.
Saasaa ka muuqata ha, haddiiba isaga laga soo naqliyey saxaabigii inuu leeyahay samictu rasuul allah sal slam, sida asalkaa lagu soconaya, ma dhihi karno saxaabi kaluu ka maqlay.
Marka hadduu matalo kale saxaabi kale uu ka maqlay, macan baa soo gelaysa, marka maxay halkaa noqonaysaa?
Saasay kolley culammadu saasay ka tacbiiriyaan, ama wuxuu iska leeyahay saxaabigaasi qaala rasuulullahi sal ly slam, dadkii marka ka warinaya hadhow yaa iyagu can isticmaalaya. Laakiin xataa haddii can la isticmaalo kutubta ku aragto, sida asalkaa waa in maarata saxaabigaas uu rasuulka sal slam uu ka maqlay, laakiin waxaa lagu gartaa inaanu ka maqlin waktiga maarata qisadu ay dhacday oo kale yaa la fahmayaa. Yani masalan Ibn Cabaas oo kale wuu yaraa, hebel matalan wuxuu yimid sanadkii sideedaad ama sanadkii sagaalaad buu yimid, waxaana waxay ka dhaceen magaalada sanadkii matalan hijrida uu horeeyey, sanadkii labaad, sanadkii saddexaad. Waxyaabahaasaa lagu gartaa in la maqlay in kale. Marka waa cilmi taariikh calaaqa la leh.
Su-aasha kale sheekhana, yani markii xadiiskan ka horreeyey, marka uu Jibriil uu weydiiyey calayhi salaam rasuulka, marka hore sadaqtu buu yidhi markuu ka hadlayey islaamka iyo markuu ka hadlayey iimaanka, laakiin markii ixsaanka sadaqtu ma uu odhanin. Yani ma sabab gaara baa jirta taa mise waa?
Sadaqta macnaha rasuulkiibu sal slam uu rumaynaya, uu leeyahay run baad sheegtay, run baad sheegtay. Waxay yidhaahdeen culummadu, waxaan u malaynaya darsigana inay ku jirtaan u malaynaahe, waxay yidhaahdeen kuwii horaa laga ogaaday leeyihi, maadaama kuwii hore sadaqta la yidhi, tani marka waxaa loo sheegi waayo kuwii horaa laga fahmay leeyihi.
Jazaak Allah khayran.
Baaraka allahu fiikum.
Su-aal kale hadday jirto. Jazaak Allah khayr sheekhana, baarak Allah.
Baaraka allahu fiikum. Wax yar waxaan umalaynaa usbuuca hore su-aashii la weydiiyey oo alqadaa walqadar miyay kala duwan yihiin iyo waxaas la weydiiyaan umalaynaa,
Ha.
laakiin Ilaahay amarkiis usuul iimaan ay noogu timidaan umalaynaa, Sheekh Saalex Al Sheekh oo sharxaya. Laakiin war oo Sheekh Ibn Cuthaymiin leeyahan wax yar idin taaban haddii la yidhaahdo. Qadarku wuxuu leeyahay luqa ahaan waa taqdiir, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Qadaaguna luqa ahaan waa xukun. Marka shiikhu wuxuu leeyahay qadaa iyo qadar haddii laysla sheego way kala duwanaanayaan, mid walba ina macno gaara ku fasirto. Haddii mid walba gaar loo sheego, qadaa aad meel ku aragto ama qadar keligiis laga hadlayo aad aragto, way soo gelayaan. Marka waxyaaba waxaa jira marka laysla sheego hal mar la wada sheegana laba macno kala yeeranaya, sida islaamka iyo iimaankii oo kale. Markii ay maaragtay la kala sheegana Isu imaanaya. Marka qadarka alle haddii la yidhaahdo, qadaagu waa uu soo gelaya. Haddii qadarka keliya la sheego, qaduhu wuu soo gelayaa. Haddii la wada sheegana, mid walba macno gaara waa inaad u sheegto. Marka qadarku muxuu noqonayaa? Waa wixii alle hore uu u qadaray azal ahaan inay khalqigiisa maaragtay ka dhex dhici doonaan. Qaduhuna waa maxay? Waa wixii alle uu xukumay khalqigiisa oo haysiin ah ama maaragtay baabi'in ah ama wax ka bedelid ah. Marka haddii aan yani hadda macnaha kala duwno, qadarkii baa horeeya, marka taqdiirtii baa horeynaysa, qadihii baa dambeeya. Marka shiikhu saasuu kusoo koobay warka. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin waaba isku mid bay yidhaahdeenba, oo marnaba kala duwi mayno. Allah idin barakeeyo.
Jazaaka Allah khayr sheekhana.
Baaraka allahu fiikum waiyaakum.
Barakallah fiik. Waan ku fasaxeynaa marka.
Waaya sheekh, waaya. Asalaamu calaykum.